Dhiig yarida iyo weliba xinjirowga dhiigga. Isbitaalka waxaa ka howlgala Doctor Cabduqaadir Jabaax Iidleh oo loo yaqaana Doctor John iyo umilisa 24-ka saaxiigan kuwa.
Sidoo kale waxa aad ka helaysaan farmashi ay yaalaan dawo tayeele laguna kaydiyey heerkulkii loogu talagalay oo Yurubiyaan ah.
Fiiro gaar ah, isbitaalka wuxuu ku yaallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan ajabka weyn wadada ka leexata ee garamarta masjidka Mujamac. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah:
0613348134.
Ama 0623348134.
Ama 0615231646.
Dumarka guryaha jooga shaqadoodu waa maxay?
Dharyahay kariyaanoo waa inay wax cunaan.
Bisinka mucunow keliya waayahay Cumarow, sow kuwaa fi darnaaday calaashaan fool xumaaday sidii ay kulayl iyo qoryaha holacooda ama ay burjikooyin dhuxushii ka dhammeeyey ama aan u qaxayn, badankood dumarkoo dhan wejigay ka gubteen.
Naahee dhacaashay, dumarka aad ka sheekaysa xaaskayga Xaliimo kuma jirtay, ogsoonow.
Oo maxaa naga saaray dhibta haysa dumarkeena? Miyaana qayb ka ahayn?
Xaaskayga Xaliimo burjikada Jikakaawo ayay shidataa.
Oo maxay ahayd Jikakaawo?
Shirkadda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraan Weyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa oo kale waa habeenkii nusacaha aan soo gudbin jirnay barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Waxaan sagootininaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 9-aada Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaabay ayaa Al-Shabaab waxay weli isku hor fadhiyaan waa degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Caawa waxaan si guud u eegi doonaa xaaladda gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay. Qodobada kale barnaamijka raaci doona waxaa ka mid ah, haddii Rabbi laga helo, quburada dhanka ammaanka ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya inay ka faa'iidaysto kacdoonka bulsho ee ka jira gobolada Hiiraan iyo Galgaduud tan iyo qaraxii Zoobe oo ka mid ahaa kuwa ugu waaweynaa dalka ka dhacay. Qodobada kale barnaamijka caawan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku baaqay in la sameeyo ciidamo u gaar ah maamul goboleedyada oo si sharci ah u wada shaqeeya. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu hayaa saaxiibayaal. Qodobada kale barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey haddii aysan ka helin doorasho. Qodobada kale barnaamijka caawa idinkugu soo gudbidan waxaa ka mid noqon doona boqoradii waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa geeriyootay iyada oo da-deedu ahayd 96 sano jir, waxaana ay markaasi xukunka haysay muddo 70 sano ah. Barnaamijka ayaana caawa kaga warrami doonaa Queen Elizabeth qofka ay ahayd. Qodobadaasi sidoo kale qaar kale oo faahfaahsan ee barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa soo jeedinaya barnaamijka Yaasin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajid Abdiraxmaan Aadan. Waa mar kale iyo Hiiraanweyn.
Daaweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midnimada doonaane, kan qabiilka diidaane, midnimada doonaane. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Turkinayaale, dhaqaalaha turkinayaale.
Kaalintaasi sugaanid waxay daafur u ahayd barnaamijkeenna Xogta Hiiraaweyn oo hadduu Alla idmo nus saacaha soo aadan hawada ku jiri doona. Markana dhegeystayaal.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, soo dhawaada mar kale barnaamijkeena Xogta Hiiraaweyn oo faahfaahsan ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda gobolka Hiiraan oo 12-kii saac ee lasoo dhaafay meelo kala duwan difaaca ay uga jiraan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaabaya iyo xogaga kasoo horjeeday Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan inta u dhexeysa Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanka Baardheere ee koonfurta magaalada Beledweyne, waxaana halkaas ay ku sugan yihiin tan iyo Sabtidii aynu kasoo gudubnay oo halkaas uu ka dhacay ama maalinkaa uu dhacay in dad shacab aha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Fariirdood ee hoostaga magaalada Beledweyne. Wixii xilligaa ka dambeeyey ciidamada ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ciidamada dowladdu ay markaasi ka wadeen abaabul iyo sidoo kale kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada kale ee halkaa ku sugan. Ciidamada halkaa gaari waxaa xilligaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, walow uu gudoomiyahu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, balse halkaa weli waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte ayaa Beledweyne ka wada abaabul iyo sidoo kale kulmo kala duwan oo la leeyahay qeybaha bulshada oo ku aadan xoojinta howlgallada uu isagu hormuudka u yahay. Dhinaca kale, wararka aynu heleyno waxa ay sheegayaan Al-Shabaab dhankooda ay dhaqdhaqaaq ka wadaan Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca bari iyo sidoo kale ee dhinaca galbeedkaba. Al-Shabaab waxaa la sheegay in kuwa ugu badnaa oo xubnahooda ka tirsan ay soo gaareen jiinka webiga iyo sidoo kale beeraha dul saaran. Weli ma dhicin dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iyo Al-Shabaab, laakiin labada dhinac waxaad moodaa in markaasi ay wadaan abaabul xoogan oo ciidamada dowladduna ay halkaasi dhulballaarsi ka sameeyeen iyo in ay daafacyo waaweyn halkaasi ka samaysteen, maadaama muddo ku dhow toddobaad ay halkaasi si joogta ah ugu sugan yihiin. Dhinaca kale dhegeystayaal, waxaa xaalad deganaanshiya laga dareemayaa maalinkii ugu horreysay deegaan hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan oo si joogta ah dagaalo goosgoos ay uga dhacayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii ka dhacay aagga deegaanka Ceeley, halkaas oo khasaaro baaxad leh oo markaasi ka dhashay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay aaggii lagu dagaalamay, waxaana xogtii saxa ama xogtii xaqiiqada ay sheegaysay inay ciidamada deegaanku soo furteen dadkii shacabka ahaa ee carruurta u badnaa ee la afduubtay iyo sidoo kale xoolo kale. Waxaana hadda xaalad deganaanshiya halkaas ay ka jirtaa, sida uu noo xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Teedan ayaa dhankiisa sheegay in ay bilaabatay inay sida caadigeed kusoo laabato nolosha dadka shacabka ah xilligii markaasi xaalad deganaanshiya ay ka jirtay. Gudoomiyaha deegaanka Teedaan waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee xilligan dadku ay wajahayaan ay tahay biyo yari, maadaama ceelashii ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanka Teedaan Al-Shabaab ay sii qarxiyeen kolkii laga saareeyay. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ku dhowaad 30 tuulo oo hoostaga Teedaan hadda ay biyaha keliya ka helaan ceelka ku yaala deegaanka Teedaan, waxaana uu sheegay in uusan ceelkaas ku ama uusan ku filin inuu dabiibo dadka markaasi biyaha u baahan. Waxa uu sheegay lacaga ay bixiyaan jaaliyadda kasoo jeeda gobolkan in hadda bulshadaasi lagula tacaalayo, waxaana uu sheegay in markaa si guud loo xoreeyo gobolka ay dib u soo jeesan doonaan qalabeynta ceelashii iyo wax kasta oo nolosha bulshada qaybka ah, isla markaana Al-Shabaab ay burburiyeen. Waayahay dhegeystayaal, warar kale oo aada u xiiso badan oo deegaanka ah ayaa dhigaynu kusoo maqan. Wargeysyada caalamka ayaa caawa aada u qoraya geerida boqoradii waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth oo ku geeriyootay magaalada Balmoral iyada oo da-deedu ay ahayd waa 96 sano jir, kadib muddo 70 sanaha ay qayb ka ahayd xukunka waddanka Ingiriiska. Qoyskeeda ayaa markaasi soo ururiyey geerideeda Scotlandka kadib markii walaac laga muujiyey xaaladeeda caafimaad horaantii Khamiista saacadihii lasoo dhaafin aad ayaa looga gadeemayay. Boqoraddu waxa ay markaasi timid waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan qasriga 1952dii, waxaana ay goobjoog u ahayd isbeddel bulsho oo aada u waaweyn oo ka dhacay gudaha waddankaasi Ingiriiska. Geerideeda, wiilkeeda curadka ah ee Charles oo ahaa amiirkii hore ee Wales ayaa dalka ku hogaamin doona baroordiiq, isagoo oo boqorka cusub iyo sidoo kale madaxda dowladda 14 dowladood oo markaasi barwaaqasoorna ka mid noqon doona. Bayaan ay soo saartay ama ka soo baxay madaxtooyada waddankaasi Ingiriiska ayaa lagu yiri boqoradu waxa ay si nabad ah ugu dhimatay Balmoral galabta ayaa lagu shaaciyay. Warkaasina waa war rasmi ah oo markaasi warbaahinada ugu afka dheer dunida ay daqiiqado ka hor tabiyeen. Markana waxaan dib uga soo laabanaynaa gudaha dalka iyo sidoo kale qodobada kale ee xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu hayno.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo ka amar qaadanaya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo ciidamo gaar u ah dowlad goboleedyada, islamarkaana si sharci ah ku wada shaqeeyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in arrinkan ay muhiim u tahay dalka, sida uu hadalka u dhigay xasiloonidiisa oo markaasi gaarto heerkii ugu sarreeyey.
Ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno. Waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalado adag oo ay suuragal u ahayn. Dowladnimo haddaan rabno inaan dhisno, waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa. Hay-adaha dowladda haddaan dhisayna, hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada. Waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh, ee qorshaha leh, ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro, oo dowladba dowladda ka dambaysa ee halkaa kasii wadi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta, inuu hore u socdo mooyaane. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya oo mid ah, midaysan, qorshe mida leh, ciidan mida leh iyo ciidamo u gaar ah isteedyada oo si sharciga ku wada shaqeeya inayn gaarno. Waxaase ogtihiin weli dowladdeennu waxay ku jirtaa marxalado adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran iskudubarididda ciidankeeda. Waxaad ogtihiin culaysyada badan ee jira, inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa mararkay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummadooda u difaacaan. Taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon. 3 sano iyo bar, 3 sano iyo dhowr bilood, 7 bilooda hadda aan xilka hayno, weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciin bido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila. Weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay. Ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda. Ilaahayna ka rajayn mayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo. Waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda. Waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelood is haya inay ciidamo urursadaan. Waxaan halkan uga caddaynaynaa bulshada reer Puntland, cid kastoo wax tabanaysa, cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa, dowladdaa ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah. Uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan. Runtii ma dhicin, marar kooban ayaa qabaa'il iska horimaadkiisa dhacay, inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin, lagu waayaar qaato, loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ku baaqay in ciidamo gaar ah loo sameeyo madaxda ama maamul goboleedyada dalka jira. Barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn ayuu dhegeystayaal qayb ka ah. Gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka jira kacdoon bulsho. Kacdoon kan lamid ah waxa uu dalka ka dhacay xilligii 2017-kii, markii magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo galaaftay nolosha dad ku dhow waa 1000 ruux oo dhimashay, dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba xilligaas ku jiray. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inay ka faa'iidaysato dareenka shacabka oo xilligan hal dhinac wada jihaysan, waxaana dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey inaysan xilligaa ka faa'iidaysan kacdoonkii bulsho ee ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe magaalada Muqdisho.
Shabaabku marka ay howlgal sameynayaan waxay inta badan ka hortagaan. Shabaabku marka ay howlgal sameynayaan waxay inta badan ka hortagaan wax soo socda. Meeshay isleeyihin meeshaas ma khatar kaga imaan kartahay, waxay sameeyaan awoodda isugu geeyaan. Anigu horta waxaan isleeyahay tallaabo ay qaadeen midda ugu xumeed mustaqbalkooda ayayna qaadeen. Dad shacab ahoo masaakiin ahoo dhinac kasta diin muslim iyo qaanuun gaalo midna aan calashaan cid maaragtay qiil looga helaya aysan jirin ayay intay dhinac ka marinaysa balka u shafeen. I don't know, anigu ma aqaano waxay ku macnay doonaan. Marka taasi horta dhinaca cuqubo oo xagga Ilaahay uga timaada iyo bulshadii oo ka kacda, oo de nin xaaskiisii iyo canugiisii la dilay 30 sano in ka badan dalka fowdo ku jira weli ma dhicin ama cidaan iyagan kama dhicin. Marka horta dhinacaas waa waxa weye iyagay minus ku tahay. Tan kale waxaan rabaa inaan waxay sharaxo Macawisleyda aragtida aan ka qabo. Horta calasha hub la qaato oo la dagaal la galo oo la yidhaahdo la bogaadiyo macna ma samaynayso, lakin waxaa macna samaynaysa meesha loo socdo in la fahamsan yahay. Ciidankan waa qabaa'il, waa dhalinyaro hubaysan, waa dad kacdoomay, waa dad maaragtay xooggooda loo baahan yahay, misna u baahan in la siiyo jihayn oo rool dariiq ay ku soconayaan dariiq dowladda og tahay oo ku maamulayso og yahay. Laakiin haddii uu noqdo ciidan hadda kaasoo qaad hubay qaateen, waa guulaysteen, hadhow gooni u istaageen, waxay yidhahdeen calashan waxaan nahay dadkii saas u dagaalamay, saas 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 rabanaa, maaragtay way gooni u istaageen. Ma adna dagaalamo lama dhihi karo, doorkii qabteen lama xaqiri karo. Hadda ka hor Ahlu Sunna Shabaab la dirtay, ummadda dhanaa bogaadinaysay oo dowladda ha ahaatee shacab haatee waa la garab taagnahay. Aakhirka u dambeysana waad ogeedeen dhibaatada ay geysteen iyo in gacanta laysla tago dad badan oo maarata masaakiin kula dadna dalkuna ku burburo, ayagana laysu xoog sheegto maarata iyadoo bidax laysku salaan lagu kala tago ayay garta. Marka waxaa muhiima ciidankaani inaan la iska hubin, rasaasna aan la iska siinin, la waafajiyo systemkan dawliga ah oo ay ku socdaan calashaan dhexdiisa ayagoo roolkooda cadi. Waa su-aal aad muhiima. Horta in fact calashaan dowladdu dagaalku inuu ka daacad yahay ayaa la rabaa, oo dowladdu marka shacabka wax dhiirigeliyo iyo wax waxaa jira niyad jebiya. Haddii kaba soo qaad maanta oo kale meel la weeraro oo ciidanka shabaabka la jebiyo oo laga ceriyo oo laga soo laabto, shacabka waxay ku tahay niyad jab, sababtoo ah cid kasta oo ama biyo siisay dowladda ciidankeeda ama maaragtay wax yar oo maaragtay qosol u muujisay, hadhow shabaabka waxay u noqonay bartilmaameed. Laakiin meeshii la qabto haddii maamul laga dhiso oo dowladdu ay degto oo AMISOM naftirkiisa ilo annaga AMISOM ilma nooma haysee maaragtay dhaqaalaha iyo wadanka wax hantidiisa waxay ku joogta iyo heshiiskiisi in la kiciyo iyada naftirkeeda ay wax ka degto dhulka maaragtay calashaan meesha howlgal laga sameeyo. Marka aniga waxaan isleeyahay calashaan in inta la weeraro laga soo laabto wax macnaa ma samaynayso. Shabaab ilmo uu dad kasoo watana wey maayo, rasaas iyo hubuu siiyana wey maayo, dhaqaalana ma weynaa dadku ka qaadaa. Laakiin waxaa muhiima in meeshii la qabto, maamul loo dhiso, la magaaleeyo, dowladdu ay dadka ku hoos noolaadaan si maarata ay hadhow moral support u helaan. Marka mar kasta oo ciidanku ay tallaabo noocaasa qaadaan ani ma ay dhiirigelinayso. Waan ka warqabnaa, waan la soconaa. Ani waxaan horta isleeyahay anaan hadda calashaan inaan madaxweynaha advisor u ahay iyo in kuwaani ay gooni iga fog yihiin aan ka hadlaynaya waaqiciga ama sida saxda ilaa aan ka hadlayo. Hirshabelle system dhisanoo dadka deegaa ay ku heshiiyeen, power ay ku qaybsadeen xubno baarlamaan iyo golo xukuumadeed. Wax kasta oo calashaan awooda ama maxaa la dhihi jiray ay u baahan tahay waxaa fiican dhexdeeda in laga sameeyo. Awood kasta oo ka dhinac ah oo aan calashaan systemkii lagu heshiiyey aan ka mid ahayn, ani waxaan aaminsanahay inay noqonayso inaysan inaan horumar lagu gaarayn, bale ay dib u dhac keenayso. Laakiin haddii systemka dhexdiisa wax laga awood siinayo oo caqliga iyo aqoonta iyo dhaqaalahaba systemka dhexdiisa la wadageliyo, waa meesha calashaan ummadduna ay horumar ka samayso, Hirshabeellena ay u baahan tahay. Marka haddii systemkii dhisnaayo lagu heshiiyey wax ka dhinaca ay socdaan, waxaas ka dhinaca waxay noqon karaan dan shaksi ama dan ashkhaaseed. Marka ma u arka inay hadda rabitaanka ama horumarka Hirshabeelle ay u adeegayso arrintaas. Marka waxaa ila ficnaa lahayd in nin madaxweynaha 4ta sano la siiyey oo la doortay in loo daayo, ciddii horumar ka badan ama han ka badan ku jirana maalintaas ay usoo istaagtay inay waddanku hogaamiso, si asaga naftirkiisu uusan ciddii maanta ka carqaladaysay berri uusan uga carqaladayn oo ugu qanco inuu systemkii waqtigiisii garab lasi lala shaqeeyey, maalinta doorasho haddii looga adkaadana oo wareejiyo isagoo raalli ku ah. Marka mar kasta waxaan aan dhihi lahay aan wax kasta aan isku qabnayn, cid kastaba cid 100% haystaa ma jirto wax kasta, laakiin aan isku qabnay, aan carsha iska daba jiitano, yaanaan isku dhinac udina dhihi lahaa. Sidaasaan ku tala. Runtii waa horta midaan kasoo sheekeeyey. Mar kasta ma ahan su-aal dadka wax gartaahay ama dadka maslaxadda ummadda wax qiyaasahay ay soo dhaweynayaan ma aha. Xoog iyo awood dhaqaale, ciidan gooni loo aruuriyey oo dagaalamay, Macawisley oo hadda aan iyadu policy ahaan u abaabuleynan ka dayrinaynay oon dhehayni waxay keeni kartaa maaragtay awood gooni u taagan. Marka ciidan hubaysan oo dad siyaasiyiin oo ay dabada ka riixayaanoo fan u raadinayaanoo qabiil habar awrkacsanayaanoo maxaa la dhihi jiray Hirshabeelle ka garab samaysmaahay, cidda samaynayna hadhow jidka saxda kuma soo duwi karto. Isgoyska la rabaa markii la gaarana stop ma dhihi karto xaqiiqda markii laga hadlayo. Marka waxaa sida saxda waxay tahay waxaadan hadhow waxaa la moog tahay gacantaada waxay ku geliso kaama soo saartaa la moogto. Hadda xabad tablet oo sun hadda dalaq siiso waad u dhimanaysaa, laakiin gacantii ku geliso kaama soo saari karta moogto. Marka siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahaa calashaan waxa ay hadda abaabulayaan hadhow ma stop garay karaan, ayay hadda ku fogaan inaan dhihi lahaa, oo calashaan systemka dhexdiisa lagu soo celsho wixii maaragtay aan isgarabsanaya. Sida markii dhinaca wax lagu fahmo lo isugu dhinaca Soomaalida wax isugu fahamto markaan ku sharaxo waraan isgarabsanayso kaana keena dhihi lahaa. Marka Hirshabelle inay saluugayaan meediana aad ku aragtay baraha bulshada dhex yaal naftirkooda waxay u socdaan inay sameeyaan arrinta noocaas oo yidhahdaan shabaab la diraynaa, maaragtay xaggan ka dhacaynaa, dowlad goboleedka Hirshabelle wixii rabaa qaba weysay, waa kana waa kaasa baroortan orgiga ka weyn. Meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle kacdo, meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle maaragtay ay asaageed u egsato. Waxaa weeye maslaxad la rabo in berrita lagu gorgortamo ama la yidhaha halkaas anigu joogaa, waxaan anigu sheeg waxaanayna ka socmaayaan, Hirshabeellena ma aqaan. Wallahi taasoo dhan systemka daciifnimadiisa iyo maarata calashaan mogta. Aniga hadda ka horan waxaan idhi Soomaalidu waxay rabtaa sida adduunka looga noolyahay inay u noolaato, sida adduunka looga dhaqmo inay u dhaqantana ma rabto. Sababta dowladdu waa cover ama waxa waaye dallad aad harsanayso adigu aad leedahay waay. Haddii marka adii aad dalladda aad harsanaysa aad jeexjeexdid, roobna kaa celimayso, qabiilna kaa celimayso, kuna samaysid mogta. Marka systemka dhisan waa system Soomaaliyu leedahay, waxaana u daneynaa shacabkeeda iyo dadkeeda maslaxadda in loogu adeega loo dhisay. Cid kastoo marka feerka dhinac dilaacaysa ama maarata waxaan u munaasib baraha bulshada soo dhigta ama si hadda.